بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جعفر بن أبي طالب casharkan geeka mayba ka saabsanyaa saxaabigaas la eraw Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Laqad ra'aytu, aragay ari rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Jacfaran, Jacfara aragay, fi ljannati, jinaado dhatiye, lahu janaaxaani, usooley lama garab oo mudarajaani kodhorooban bidimaa'i dhiig, wa huwa masbuuqu lqawaadimi, uso baalle horaana la karinjiyaay uso iyo aragay. Sheekh xadiidun shariifun arag oo mutakhrijin xadiidkana lafdagaasay ah wariyey Axmed ibni Camr Addaxaak, Abubakar Ashaybaani, kitaabjay Alaaxaad walmathani la erow. Mayna rasuulka ku sugnaaday sala allahu alayhi wasalam inuusa eri: ra'aytu Jacfara bna Abi Taalib malakan yatiiru fi ljannati maca almalaa'ikati bijanaaxayn. Ra'aytu, aragi, Jacfar bna Abi Taalib yo aragi, malakan xaal usi ay malak oo yadiiru buubayo fi ljannati jinaado dhatiye maca almalaa'ikati, malaa'igtana usula buubow, bijanaaxayni, lama garab. Xadiidkaas waliba waa xadiid oo sugungo, waana midba ha ororay soo ey min xadiidi Abi Hurayra wabni Cumar wabni Cabaas wa Cali bni Abi Taalib wa Abi Caamir walbaraa iyo keyrshaba, Imaamu Tirmidi, Ibni Xibaan iyo Xaakim iyo Abu Yacla iyo keyrjaba ha wariyeen. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala mayba ka takhriijiyey kitaabjay Asilsila Asaxiixa raqamka 1220 ili. Marka xadiidka xadiis sugungo oo tilmaama Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu inuu is reer janaad ay, waana mayba ka shahiidaysanin kooyi doonta dagaalkii Mu'ta. Sheekh meeri kaana fii Bani Cabdimanaaf, reer kun oo leerow Banu Cabdimanaaf mayba ku sugnaayey khamsatu rijaalin, shan reg ah, shantaas oo rijaale ay yushbihuuna anag rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay shabahaayaan, ashadda shabahi, ingnakaashati inku doranayti ingnag yaa ku sugnaaday. Xataa ina dicaafa albasari, xataa dadka aragtidiyo yar oo safayl wala nin aragaana, kasiiran maa kaanuu mayba badanaayey intiyo haayeen yakhlituuna haano iska khaladaayaan bayna annabiyi wa baynahum, shantun qof iyo rasuulka iska khalada jiraan. Lankii safayl wala ninka aragaana lan shantun ka mid ahooba kahorkooy mayban qaadaaye war rasuulka kahorkooy ama rasuulkiya mayba ka khaladaaye inuu is lan shantun ka mid ah. Walaa rayba, mayba shakan lahayne, fii annaka tawaddu, ini ada jeelle, an tacrifa, ini ada ogaata, haaulaa'i alkhamsata, shantun haan eh, aladiina shantaas oo yushbihuuna angnag nabiyaka calayhi afdal asalaati wa aska asalaam, nabilahi Maxamed Ilaahay subxaanahu korjey salaam isa laha weela, shantaas angnakaayan ini ada jeella ya shakan lahayn. Fatacaala koyhe natacaraf calayhim, shantun qof oo dhammaantiyo haayeen min Bani Cabdimanaaf rasuulka angnakaayan ee barno koy. Inahum iyo shante Abu Sufyaan bnu Alxaaris, Abu Sufyaan bnu Alxaaris bn Cabdilmudalib lankil araayo, wa huwa usuna ibnu cami rasuuli, rasuulka sala allahu alayhi wasalam in adeershayo, wa akhuuhu walaaljayn ay min aradaaci, nuugmida jin walaalkanagada koo kaasahay. Kan lamaad wa Quthum ibnu Alcabaas, Quthum ibnu Alcabaas ibn Cabdilmuddalib, wa huwa Quthumna ibnu cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam, in adeerkii rasuulku. Kan saddexaad Asaa'ib ibnu Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim oo jaddu alimaam Shaafici radia allahu canhu, alimaamu Shaafici aboojey, kan saddexaad kaas ahay. Kan afaraad walxasan bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib oo sibdu Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ariitiisna dhalli sibdajay ahaay, waa ibnu bintihi yahay iyo wa xafiiduhu. Sibdiga may la erayhe ariita ada dhalli onogiya dhaliya sibdi la eray.
Xafiidna may leeray onog aada dhali onoji, may leeta haada xafiidii, oo markaas ada kuweedi ibnu ibni, may leeta wahaada sibdii, ada kuweedi ibnu binti. Walxasanu bnu Caliyin oo sibdu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ariitis ariig yahaay. Wa kaana Xasan may bahaayey ashadda alkhamsati, shantun qof un hataha sheeni kan ku doron ahaayey, shabahan nakaanto oo binabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka lagnakaado. Kan shanaad ma aha. Wa Jacfar bnu Abi Taalib, wa huwa Jacfar akhuu amiiri lmu'miniina, amiiri lmu'miniina walaalshay oo Cali bn Abi Taalib ah. Cali walaal lahaay, Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib. Fatacaala kooy, naqusu calayka kinka sheekayaane suwaran muuqaala oo min xayaati Jacfara, oo nololo Jacfar ka mid ah, maadaama dersiguusa ka saabsan yahay. Kaana Abu Taalib, Abu Taalib waliba haayay, cala aragmi iyo o jarta lalaqaba, min sumuwi sharafihi, sharaftiis kor ahaantiye oo fii Qurayshin, Quraysh dhatiye, wa culuwi manzilihi, derajadii sarayntiye lalaqaba, fii qowmihi, qoomjay, may bahayay raqiiqa alxaali, lan xaaljay nugulahay, kahiira alciyaali, lan owlaad badannahay. Iso oo lalaqaba lan magaajay wiingahay, lan derajo kalawahay qoomjay dhatiis, maca daalika may bahaye lan iska dan yarahay Abu Taalib. Waqad xaqiiqe e isdaadat xaaluhu, xaaljaya kororsidi, suu'an xumaan calaa suu'in xumaan kordhahaati, bisababi tilka asanati almujdiba, sanadkaas oo abaartahayti sababtiye, allatii sanadkaas oo nasalad ka degday ama abaartaas oo nasalad ka degday biqurayshin, Quraysh. Fa ahlakat, abaartii mayba baabi'iday, addarca, xoolagi, wa xamalat innaasa, dadka mayba ka qasabtay, calaa an ya'kuluu, iniyo aaman, alcidaama albaaliya, lafaagi oo baaliyoowe. Abaartasayna xaalkii Abu Taalib markii horeyb isku nuglaayey adkaantii an kordhiidi. Walam yakun fii Bani Haashim, Banu Haashim dhatiyo maku sugnaana, yowmaidin maalintaas, aysaru lanka ladan ama lanka hodontan ama lanka maal qabayn badan min Muxamed bni Cabdillaah oo Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo wa min camihi Alcabaas, edeerji Cabaas. Reer Banu Haashim markii abaartaasay dhiyaasi dadka unka roonayeen unka ladanaayeen Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo Cabaas ahaayeen. Faqaala Muxamedun, Nabi Maxamed ma eray sala Allahu alayhi wasalam, lilcabaasi, Cabaas mayn eray: yaa cam, adeerow, ina akhaaka, walaalkaa oo Abaa Taalib ee kahiiru alciyaali, lan awlaad badango, waqad asaaba annaasa, dadkana may asiibay, maa taraa, walaada aragahayta oo min shiddati alqaxdi, abaarto dornaantiye ah, shiddati alqaxdi aljadb waxtibaasi almatar iyo wa madad aljuuci, iyo gaajada dornaantiye ee ya dadka kadhii. Fandaliq binaa, nasheen, ilayhi usahejey anbahaane, xataa naxmila canhu, ilaa una ka qaadna, bacda ciyaalihi, awlaadis qaar ka mid ah. Fa aakhudu ana mayba ha qaaday fatan kuriiko oo min baniihi, awlaadis ka mid ah, wa ta'khudu anta, adina mayba ha ka qaadase fatan onogo kale oo aakhara, fatan aakhara onogo kale oona fanakfiyahumaa, lamadaas onoga kaafiyaana, canhu, Abu Daaliba ka kaafiyaana. Taladaas yaa Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam ha bandhiki markii abaarta dhiidi yo adeershay Cabaas nin eray: adeerow, ee walaalka Abu Taalib ee lan awlaad badango, dadkana dhibka kadhi argahayta, haba anin onogoo ha ka qaaday, adin onogoo ha ka qaad, mako culays iyo fudusaado qabla arisaala. Faqaala Alcabaasu, Cabaas ma eray: laqad dacawta Muxamedow, mayba dad inkuweertay, ilaa khayrin, khayra inkuweerti, waxadabta, mayba booriday, calaa birin, samafal yo ii booridi. Yacni warka ada sheegdi inuun Abu Taalib ku fudusaayna culayska warfaylow. Uma intaas kadib indalaqaa behen Nabilaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo Cabaasa behen, xataa atayaa, ilaayo ankaseedan Abaa Taalibin. Faqaala rasuulkiiyo Cabaas may ereene lahu liAbi Taalib an ereena: inaa una nuriidu, mayba fadaane, an nukhafifa canka, inuuna koo fududayna, Bacda maa taxmiluhu, walaada humbaarahayto wal ka mid eh oo min cib'i ciyaalika, culayska awlaada eh, xataa yankashifa, ilaa kafeedamow, haada duru, dhibkun, alladii massa annaasa, dhibkun oo dadku dhan wada deeri, ilaa kafeedamow may fadaane inunu koo fududayn. Faqaala Abu Daalib ma eray lahumaa linabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo walcabaas, rasuulkii Cabaasa mayn eray: idaa taraktumaa lii, hoobiisin in dhaaftaan, Caqiilan, unuga Caqiil erow, fasnacaa maa shi'tumaa, wali fadaasan suubiya. Caqiillay in dhaafa reed awlaado dhan ho fadaasan owada. Caqiilna may bahayay ee Abu Daalib use dhali waana awlaadiis Calina kuwiinay. Fa akhada Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nabillaahi Muxamed mayba ha qaaday Caliyan, Cali ha qaadi, wa damahu ilayhi, usehjey ha ku dumi, ahandumay awlaadiisa ha ka dari. Wa akhada Alcabbaasu, Cabaasna ha qaadi, Jacfaran, Jacfar ha wadi, wa jacalahu fii ciyaalihi, Cabaasna Jacfar awlaadiis dhahjiyey. Falam yazal Caliyun, Cali makuzuulna, maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabillaahi Muxamed macaji u soo eyi, xataa bacasahu Allah, ilaa Ilaahay hasaara, xataa bacasa Allaahu, ilaa Ilaahay habiihu Muxamed sala allahu calayhi wasalam bidiini alhudaa waalxaqi, diintii hanuunkii dhabtuu sahlabii. Fa kaana Cali may bahayey awala man aamana, lankunka horeey oo rumeeya oo min alfityaani, dhallinyaradii kuriito ka mid ah ahaay. Wadalla Jacfarun, Jacfarna may bahaaday, maca camihi Alcabaasi, adeershii Cabaas macajay ahaadi, xataa shaba, ilaa USA adkaada oo qaangaara, wa aslama, USA islaamo, wastagnaa, oo ka deeqtoonaado, canhu, adeershii ka kaaftoonaado, lan wal qobsado koro idiska filan ilaa USA kanagadoon usuuna adeershii Cabaas ya la roogay. Indama Jacfar bnu Abi Taalib, Jacfar yaha ka biiri, ilaa rakbi nuuri, jamaacadii iftiinka mu'miniintii ha ka biiri, huwa wa zawjuhu, sii xaasjay oo Asmaa'u bintu Cumays la eraay, mundu awali ariiqi, jidka bilaawgii hanka darsana, yani min asaabiqiina alawaliin ya ka mid tahaayeen Jacfar iyo bilaamaytiis Asmaa bintu Cumays la eraay. Dadkii kow ha islaameen ya ka jir, islaamka markii bilaawadaay dadkii la bilaawada ya ka jireen. Faqad xaqiiqee aslama, lamaadiyo baha islaamen, calaa yaday Sidiiq radia allahu tacaala canhu, Abubakar lamadiis galnyaad yaha ka islaamen, yacni Abubakar sababtiis yaha ka islaamen. Dadkii Abubakar dacwadan bandhikiya ka mid tahayen, qabla yadkhula arasuulu sala allahu alayhi wasalam, ka hor rasuulka intiisu ingalna, daara Alarqam, Alarqam ibn Abilarqam daartileeraay oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam kala taladaay saxaabadiis intiisu ingalna ka hor yaa Jacfar iyo islaantiisa islaameen. Daaru Larqam daarun bimakata, daarta oo Maka ka taalo, tusamaa la eraayo daar alislaam ya la daarta islaamka. Kaanat lilarqam ibni Cabdimanaaf Almakhzuumi, lankaasa iska lahaay. Wa fiiha kaana rasuulu sala allahu alayhi wasalam, daartaas dhati oo rasuulka may bahayey, yadcu nnaasa, dadka inku weeri jiray, ila alislaami. Waqad mara dikruhaa, wardhen hadda kor hana maray. Ayib. Walaqiya mayba la kulmay alfata alhaashimiyu, kuriikii haashimigahay, Jacfara la kuwade, kuriikii oo Banu Haashim dhaladaay, iyo wa zawjuhu, islaantiis oo ashaabatu dhallinyarada hayti, mayba la kulmeena min adaa Qurayshin, Quraysh dhibsho iyo wa nakaalihaa, ciqaabshe, mayba la kulmiyeena maa laqiyahu almuslimuuna alawaluuna, muslimiinta hor walaagi la kulman yayana la kulmeen muslimiinta ka mid tahay. Fasabara Jacfar iyo islaantiisa sabareen cala aladaa, dhibkiya an dul qaadadeen, liannahumaa may welay lamaadiyo kaanaa may bahayeena yaclamaani haana ogahaayeen, kaana yaclamaani mayba ogaayeena anna dariiqa aljannati, jidka jinaada, mafruushun ini laka gogoli, bilashwaaki, gurun. Jidkan jinaada langmar la fadow ini gogol lanka dhiki gurumya ogaayeen, maxfuufun ini iyakoo laha ka wareeji, bilmakaarihi, wala dhibsado. Jinaada dhedheelini lanka deeraanee dhibbadan langmara gurumbada la korkor ini etiya ogaayeen. Walaakina aladii, laakiin aranta kaana, walaakina aladii kaana yunaqisuhumaa, laakiin walayo qasaaye may bahaayey Wayunaqisu ikhwatahumaa, walaalnyajona qasaayi, fillaahi, oo Ilaahay daraadis dadka iyo walaalowen. Walayo qasaayi mayba haytay anna Qurayshan, Quraysh, kaanad mayba haytay Quraysh taxuulu tooteedasu hayti oo hiraas bayna duunahum sokodiyo iyo duuna adaa'i shacaa'ir alislaam, iyo shacaa'irta islaamka gudashadii iyo dhatiyo waa teegasi, yacni mayba andiidasay iniyo cibaadaysadaan. Wa taxriimuhum mayba ka qadiyaasay min an yatadawaquu iniyo dhadhansadaan ladata alcibaada, cibaadada mayaantiya iniyo dhadhansadaan ya ka qadiyaasi indiidasi. Faqad xaqiiqe kaanad ma haytay Quraysh taqifu toosurumaaso hayti lahum muslimiinta fii kulli marsadin, meel kasti an surumaasi, jihe kasti an kukooyasi. Wa tuxsii calayhim mayba antiriyaasay korsho alanfaasa, neefto, walayo suubiyaayaan, walayo ka hadalaayaan, arjuuqla eraa eraas, taasa dhibaasi. Yacni sheekha mayba kuwade Jacfar iyo islaantiis dhiba la kulmeen, laakiin dhibka wal marka horeba diyaaran haayana walman aragaana, walayo dhibaay may haay, laakiin cibaadada iyo laka horsurinyi, haabahay silciyo, haabahay dhibaatayo, iniyo jaanis an helaan cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala oyo ka raaxaysadaan, taasa waayan, taasa dhibka nagati. Hadda markii salaadiyo ka baahan ama cibaadaysadaan, xabsi hay geliyey, hay garaacay, dhibyo ma eh mayba, laakiin dhibka nagaday maaba cibaadaysado koram, miliyo ka cibaadaysadaan mahayam. Cinda daalika markaas baaliye yaa ista'dana idan weydiisiday Jacfar bnu Abi Taalib rasuula Allahi salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu, rasuulka Ilaahay mayba idinku weydiisiday an yuhaajira, inuu ishaajira maca zawjihi, us oo habartiis la socdo, iyo wa nafarin koox oo min asaxaabati, saxaabada ka mid eh, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashada inay un haajiran, dhulkiyo jeelayen iyo ha ku koren, dadjo iyo oboyaal jo roogen, deegaan jo haayan, maal jo yaal iniyo ku tabaano ardul Xabasha iniyo seedan rasuulka weydiisideen. Fa adina an ogolaadi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lahum, muslimiinta mayba anfasahay iniyo Maka iska ku tabaano ardul Xabasha seedan. Wa huwa aswaanu, isoo murugsinyi oo xasiinun tiiraysinyi, rasuulku isoo dhibkaeto oo raallo an kahayna, yacni dadkun oo la kaxeeyow dhibsadow ya rasuulkun ogolaaday. Wahuwa aswaanu, aswaanu bimacnaa maxzuunun xasiinun, isoo murugsinyi. Faqad xaqiiqee kaana mayba hayay rasuulka yacizu calayhi, mayba kordhii ka adkaayay an yurgama ini la kallafo oo la dhibaatigeliy oo laka kallafa haaulaa'i alatahaaru alabraaru, dadkun oo fafayla saxaabada ini laka kallafa calaa mufaaraqati diyaarihim, idoojo iniyo faaruqan, ini laka qasaba calaa mufaaraqati diyaarihim, idoojo iniyo faaruqan, wa mubaaraxati maraatici dufuulatihim, meeliyo iyo owlaadeen ha ka dhedheelayeen ini laka duqda oo arrintaas ini laka kasaba oo laka qasaba yaa rasuulka dhibsadaaye. Wa mubaaraxati maraatici dufuulatihim, owlaadnimadiyo meeliyo ha ka dhedheelayeen ini laka duqdo oo laka ragada yaa rasuulka dhibsadaaye. Iyo wa maqaani shabaabihim, dhallinyarnimadiyo meeliyo harooga jiran, yacni idoosho meeliyo haayeen, maqaani shabaabi may kuwada diyaaruhum allatii qadaw fiiha cahda shabaabi, waagii dhallinyarada lahaay oo lanka laha ku bilaawo 7 jar ilaa 20 meeli lankoo meeli isha ku koro qalbijii waliba raadwiinga kuwaldhadaas. Hodhe hata haddii muddo haddii kumoqonaad meelo kooy waliba xusuus badan yaa ka reebas. Dadkun oo fafayla dhulkii ha ka barbaareen oo ha ku koreen ini laku dugdo oo duuna dembin janawhu, dembiyo galangna injarna, ilaa annahum qaaluu rabbuna Allah, an hayna Ilaahay rabbagaana eyo eran daraadiye dhulkiijo laku buryahay rasuulka eeda nefsadaayo. Walaakinahu rasuulka lam yakun mahayna yamliku koo milkiyow min alquwati awood iyo walxawli xiila maa yadfacu bihi canhum, waluse ka difaaca oo kakareeba adaa Qurayshin, Quraysh dhibshee, dadkii way silciyahay, way tumahay, way hirhirahay, wal usahada tabar e kakareeba mahay, sideen ogolaay. Maba dhaqaajiyeen oo behen rakbu lmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore jamaacadiyo ya behen ilaa ardi alxabasha, dhulkii Xabashadii an behen. Wa calaa ra'sihim iyo oo madajo eyi, ra'iisjo eyi Jacfar bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Wastaqaruu, mayba ku sugnaadeena, fii kanafi Najaashiyi, boqorkii Najaashi leeraayi ricaayadiis iyo xanaanadiis iyo ilaalintiisa ku sugnaadeen. Najaashigii oo malikihaa, maliki lxabasha, xabashada boqor jahaay, alcaadili oo garsooraganahaay, asaalix oo faylahay, boqorkii caadilka haayay oo wanaagsanaayey oo markaas xabashada boqorkan haaye ricaayadiis ya ku sugnaadeen muhaajiriintii meelaseedeen. Fatadawaquu, maybaa dhadhamiyeena, liawali maratin, markii inku horeyti oo munda aslamuu laha ka bilaawo waqtigii islaameen, markii inku horeyti mayba dhadhamiyeena dacma alamni, ammaankii dhadhanshay. Wastamtacuu, mayba ka raaxaysadeena, bixalaawati alcibaada, cibaadadii mayaantiya waa ka raaxaysadeen, duuna an yucakira, iyo on qasaane, mutcata cibaadatihim, cibaadadiyo macaanshe iyo raaxadiye, mucakirun walqasow, aw yukadir ama an wasakheeyane safwa sacaadatihim, oo liibaantiyo saafinimadiye mukadirun walwasakheeyo. Markiiyo meelaseeden mayba heleene jawi eedan fayl maylay fadaayanayo markii horeba Ilaahay iniyo caabudan fadaayan, Ilaahay ma in caabudanga lan haysid ma heleen inay cibaadaysadaan iyo lan hadaba roogo hohaqoboy ama tunglena anjarna yo Ilaahay subxaana wa tartiib in caabudanga heleen. Laakina Qurayshan, laakiin Quraysh maa kaadad taclamu, maaba signeeba inay ogaata, biraxiili hada annafari, jamaacadun bahawsho oo min almuslimiina ka mid e, ilaa ardi alxabashati on baahan. Wa taqifu, wamaa kaadad, maaba signeeba, taqifu inay ogaata, calaa maa naaluuhu, walayo heleen oo deereen, min ximaa malikihaa, xabashada boqorje ilaaliyowjeyna eh oo min atuma'niinati, xasallanaan eh, calaa diinihim, diintiyo inan xasalen, waalamni iyo ammaankan helan eh, calaa caqiidatihim, caqiidadiyo. Arrintaas masigneeba Quraysh inay ogaata, xataa habad, ilaaya habooda, ta'tamiru xaalay eetatoo shirqoolas, bihi muslimiintii oo ardulxabashan haajiran iyo shirqoolas, litaqtulahum si andilla, aw tastarjicahum ama hangnagdo, ila asijni alkabiiri, xabsigii weynaya hankanagdo oo cibaadadaas iyo raacadaas iyo andiidinta. Falnatrki alxadiida, warkan dhaafnay, liummi Salamata. Ummi Salama waa Hind bint Abi Umaya, zawjaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ka mid tahay. Hiya Hindun bintu Suhaylin. Awshe Hinde mayba caanka ya kunyadiis Abu Umaya waa la eraay, Ibn Almughira oo qof Makhzuumi aw magaajay Suhaylna way ka sheege, Xudayfana way ka sheege, laakiin waliba kunyadiisa caanka ay Hind bint Abi Umaya waa la eraay, Almakhzuumiya, oo qabiilada Abujahl ka dhaladay oo qabiilkii eedan weynay oo Banu Hashim oo kale ahaay ya ka dhalati. Tasawajad, ay guursaday Hinde, Abaa Salama, lankal erow Abaa Salama ibna Cabdilasad, wa aslamat macahu, usoo la roogdo islaamti, wa haajara ila alxabasha. Hindi iyo wadaad iyo Abu Salamaba maybaan haajireena dhulka xabashada aan haajireen. Walamaa tuwufiya fi lmadiinati, markii us Madiine USA ka dhimidi, muta'ahiran bijiraaxihi, isoo markaas dhaawac hadeeri xanuunsanyi, tazawajaha rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka guursaday. Abu Salama iyo rasuulkana calaaqo kale ka dhahayta, naasna hasla nuugeen, lan eedan wanaagsanna haay. Markii USA dhimidi islaantiis Umu Salama radia allahu canha eedan la murgooti, ma ertay markaana xasuusiday rasuulka sala allahu alayhi wasalam qoljey lankii musiibo ka dheeda use era: "Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha." Lanki era Ilaahay miba musiibadiisan ka bedelo kafayla. Markii xasuusati yaa ma ertay, ma is erahe ay Abu Salama kafayla oo Ilaahay kin bedelo kor. Markii ku ducaysatiina Ilaahay subxaanahu watacaala may baan fudusaayay lan Abu Salama ka khayr badan. Rasuulka sala allahu alayhi wasalamna tisa guursaday. Umu Salama radia allahu tacaala canha, maadaama ay ka mid tahayti dadkii hijradaasay ka qayb qaadaday, Maka ku tabay ardul xabasha seedii hayti, Sheekh mayliya warkii aan dhaafnay. Falnatruk alxadiida, warkaan dhaafnay, liummi Salamata radia allahu canha Litarwiya lanaa, siya ninka wariida, alkhabara, warka, kamaa ra'athu caynaaha, lamaadiya hondhood sidii han aragan, wa samicathu udnaaha, lamaadiya dhegood sidii han dheegan, ya ninka waramaaseen dhaafnay. Qaalat Umu Salama, Umu Salama ma ertay: lamaa nazalnaa, markii una degni, arda alxabashati, dhulka Xabashada, laqiinaa fiiha, maybaa kula kulungnay, khayra jiwaarin, deriskiinka faylahaay. Fa aminaa, mayba aamin nnaganay oo ammaan n helnay, calaa diininaa, diintano ammaanka helnay, yacni diintana una wadaniyo ammaanka helnay, aamiinka ka naqanay. Wacbadana Allaha, Ilaahay caabudni, tacaala, rabbana, oo rabbagaana ee, min gayri an nu'daa, yo ona nin dhibaana, aw nasmaca, una on dheegana, shay-an, wal o nakrahu, una kahdaana. Falamaa balaga dalika, warkaas markii deeri ama arrintaasi markii deeri, Qurayshan, Quraysh markii warkaas deeri, i'tamarad binaa, na shirqoole. Fa arsalad, may bahadirtay, ila Najaashiyi, boqorkii Najaashiga la eraaya may bahandirtay Quraysh, rajulayni, lama qof oo jaldayni qawiyeyni, oo xoog badan, lama qof ad adag yaa dirti, oo min rijaalihaa, rigi Qurayshna ka mid eh. Humaa, lamaada waliba waa Camru bnu Alcaas, lanka la ero Cabdullahi bni Camr abshay, iyo Cabdullaahi bni Abi Rabiica, lamadaas qof yaa dirtay. Wa bacasad, dirtay Quraysh, macahumaa, lamadan qof macasha may baa la dirtay, bihadaaya kasiiratin, xoolo fara badan, hadiye oo fara badan yaa la dhiibti, oo linajaashiyi nin lahan dhiibi hadiyada, iyo walibataariqatihi, iyo riga usi diintaheji in xil saaran. Bataariqa waa jamcu bitriiqin, bitriiqna huwa rajulu diini cinda annasaara, sheekha ama wadaadku oo lanka oo diinta lanka ka dambeeya may leedahay bitriiq. Quraysh markuu mayba suubiday siyaaso oo laalush eh, xoolo fara badan ha dhiibti, qaarna mayba lanka tirgalay Najaashiga ina lasi, qayb kalena mayba la siiyey dadkii oo diinta mashaayikhda haayeen ina lasi. Wala laha dhiibina mayba haayeen mima shay eh oo kaanuu yo haayeen Xabashada yastadrifuunahu, haano faylahay sida yastaxsinuunahu min ardi alxijaaz, maadaama dowladu iyin dhulka Xijaaz mayba jira wal fafaylo oo dhulkuun laka jeeli, walaa yo jeeleeyeen ama aydan fadaayeen yaa lahan meri lahan dhiibi, yastaxsinuunahu wayucjibuuna bihi wayacjabuuna bihi. Uma intaas kadib awsad, dardaaranti Quraysh, humaa Camr bn Alcaas iyo Cabdullaahi bni Abi Rabiica. Cabdullaahi bni Abi Rabiica may baahan dardaarantay bian yadfacaa, iniyo siyan, ilaa kulli bitriiqin, bitriiq kasta, hadiyatahu, hadiyadiis iniyo siyan, qabla an yukallima, ka hor intii on la hadalna, malika alxabashati, boqorka Xabashada, fii amrinaa, amarkaana intiisa indeersina ka hor ma ereena, marka hore mashaayikhda ka hormaraa lambulaajay hoos ka siya. Falamaa qadima, markiyo lamaadaas qof lahadiri markiyo hagaleen alxabashata, dhulka Xabashada, laqiyaa, mayba la kulmeena, bataariqata Najaashiyi, mashaaikhdii Najaashiya la kulmeen, wadaadadii Najaashiya la kulmeen. Wadafaca, ma indhiibeena, ilaa kulli bitriiqin, sheekh kasta mayba la siiyey hadiyatahu, hadiyadiisa la siiyey, bakshadiisa galanta laka saaray. Falam yabqa axadun, ma baaqahaana qof oo minhum bataariqada ka mid eh, ilaa ahdayaa Camr bn Alcaas iyo Cabdullaahi bni Rabiica mayba siyeena ilayhi ishejey hadiye. Wa qaala lahu, maynan areena, inahu xaalkii sha'naga waliba waa qad xalla, mayba hadegay, fii ardi almeliki, boqorka dhuljey mayba kooyay, khilmaanun, kuri iyo shabaab oo min sufahaa'inaa, dadkaana oonka aqlahumaay ka mid ah. Dhallinyarada haddii unana Quraysh Carabtii asalja una ana, dhallinyaradaan haaninka dabaalsanaayeen, dhallinyaro ka mid ah waa dalka kooyeen. Dhallinyaradaas oo saba uu ridaawen can diini aabaa'ihim, diintii aawateediyo, iyo ajdaadihim, obayaaljo, diintii obayaaljo iyo aawateediyo haka ridaawen. Wa faraquu, shaltabiyeen, kelimata qowmihim, toljo kelimadii oo midaysanaytini shaltabiyeen. Fa idaa kallamnaa, hoobuna la hadalna, almelika, boqorka, fii amrihim, dhallinyaradaas arantii hoobuna kala hadalna, fa ashiiruu calayhi, an tilmaama, bian yusallimahum, ini usahniin sallima, ilayna, una hegaana, duuna an yas'alahum, uso on weydiyaana, can diinihim, diintiyo.
Fa ina ashraafa qowmihi, may weelay dhallinyaradun dadkiyo oo caqliga leh haanka fafayle yaa absaro ka ogaal badan bihim yo dadkii dhaleen oo la dhaladeen ya kasaayaan, wa aclamu yo og bimaa yactaqiduuna walaa caqiidaysanyin. Dadkun dad fayle ma ee uni kasaane boqorka la hadalaana oo nahooba la hadalna isinnahe runtiyo waa ku wareejiidhay oo lan weydiyaana may aaminsanyiin i walaagasay may diidayaana ini dadkaasay boqorkaas maadaama uusa caadil ay oo dadkumu dulmo la lafadahay dulmagaasi in ogaado oo diidayaan. Fa qaalat ilbataariqatu ma ereena nacam, way laalushay mogda lankasta laaji galanta laka saare hadal oo muuqal ahaan markii ada fiiridoona laka qanca korona way fiiri dadkun dadka lama indhiibahe dadkii dhaleen yaha karooren dhibaatiha jaysideen maadaama hadda dawladiisin itimay basin ku codsadaane awlaadan ini hanin nagdan hoo fayliyin iyo hoo hunyinba uni kasaane dhibahanii suubiyeeni isin dhibasinka suubii doonana intigna qaadadahani wareejiye. Uma intaas kadib qaalad Umu Salama dheh, Umu Salama ma ertay walam yakun hunaaka majarna meyle shay-un wal oo akraha oo lakakahadow badanyi licamrin wa saaxibihi Camru bnu Alcaas iyo Cabdullaahi bni Abi Rabiica walyo kaneebyin majarn min an yastadciya annajaashiyu boqorka Najaashi inuusan weera axadan qof oo mina unanoo mid e wayasmaca kalaamahu warjay USA dheeg eedan neebaya waayo xaqiiqada sheegayen dadkun boqorkaasna xaqiiqada in ogaado on diidanaya. Uma intaas kadib atayaa lamaadii qof mayba anseeden annajaashiya, Najaashi anseeden waa Camr bn Alcaas iyo Cabdullaahi bn Abi Rabiica. Waqadama ilayhi mayba siyeena alhadaaya hadiidiyo hanqaadenga siyen. Fastadrafahaa faylahaysidi, istadrafaha bimacnaa istaxsanaha wa ucjiba biha way kiyaabay hadiyadaas oo qaaliga oo wal usafafay lahay lahan mari ee yacni ka faraxay hadiyadii lansheeni boqorkii. Uma intaas kadib kalamaa lamaadii qof oo Quraysha diraasiya la hadleen hu boqorkii faqaala ma ereena ayuha almeliku boqorow inahu xaalkii ishaanaga qad awaa ilaa mamlakatika mayba ha kabiiray boqortooyada daa'ifatun jamaacado oo min ashraari khilmaanina dhallinyaradan ahaan in kuhumaayan eh qad jaa-uu mayba lakooyena bidiinin diinga lakooyen diintaas oo laa nacrifuhu naxnu un ankasaana walaa antum isiina ankasaana. Fafaaraquu ka behen oo karidaawen diinanaa diintanona karidaawen walam yadkhuluu fii diinikum diintigna mahagan dad weli wedan nan ogayno. Waqad xaqiiqe bacahanaa ilayka ay hana diray adeegahanin diray ashraafu qowmihim dhallinyaradun dadshohaan inkafafay lahaayeen oo min aabaa'ihim aawateediyo ah wa acmaamihim adeeradiyo ah wa cashaa'irihim qaraabadiyo ah maynhaninka direena litaruddahum ilayhim ini adag nagda daraadiye. Wahum dadkaasay odayaalka ee yaa aclamu nnaasi dadka dadkanka cilmi badan ah ee bimaa axdathuuhu wala yeesheeneen oo min fitnatin fitne yo kasaayeena odayaalkii Qureysheed oo la kasaaya Kacbada roogeen yaa codsigaasanisan jeediyeen. Fa nadara Najaashiyu, Najaashi mayba fiiriyey ilaa bataariqatihi bataariqadii hordhaamba lahanglaalushi yo mayba iska dhikaayana wal hadilay warka ku cusub iyo kale meelaha fadheede boqorkii hob warka linjeedi dadkii la taliyaajay haayeen oo hegi diinta la hijiyay meelo fadhiyaas an fiiri haye kuwarmaa buu. Faqaalat ilbataariqatu bataariqadii mareena sadaqaa runga sheegeen lamaada qof ayuha lmalik fa ina qowmahum awlaadun dadsho ya absaru bihim yo og wa aclamu waan og bimaa sanacuu wala yasuubiyan faruddahum ilayhim nag liyarow ra'yahum fiihim markaas odayaaljo markaas taliyo go-aanka qaadaanyo taladiyo kasaayana in iska nagaad. Faqadiba almeliku boqorkii dhirifi qadban shadiidan dhirif doonga dhirifi min kalaami bataariqatihi bataariqadiis hadalkiio ka hadaleen yo ka dhirifi yani hadal cadaalo ka dhisan ma ah haddii lankinkoy lankala ka sheegadow lankala ka sheegadowna ado arag doo hayto horta muqaabalo ka suubid. Wa qaala ma eray laa wallah maya Ilaahay ka dhaaraday laa uslimuhum man sallimow liaxadin qof qofna man dhiibow xataa adcuwahum ilaa an ankuweera wa as'alahum ana kuweydi camaa nusiba ilayhim wala lang nisbeeyey oo laka sheegaha ilaa ana kuweydi qofna man dhiibow. Fain kaanuu hoob yo-ayin Kamaa yaquulu haadaani arajulaani, lamaadan qof si sheegahayan hoob yo-yin, aslamtuhum lahumaa, kuwareejiye indhiibe. Wain kaanuu hoob yoyin calaa gayri dalika xamaytuhum ilaaliye, wa axsantu jiwaarahum, derisnimadina ilaaliye, maa jaawaruuni, intibiyo ili deris ayin. Qaalat Umu Salama ma ertay: uma arsala Najaashiyu, Najaashi hadiri, yadcuuna, usoo ninkuweerow, liliqaa'ihi, likulmowji. Mayla eray jamaacadii oo Maka ku kooyayeen oo ardada Xabashada kooyayeen, mayla eray kooya waleer kooya jaaliyadda way in baahanya, kooya wara lasinka baahanya. Umu Salama ma ertay: fajtamacnaa, kulungni, qabla adahaabi ilayhi, Najaashi intii un ininbana ka hor ya kulungni. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarkan iyo qaar kale may ban eray: ina almelika, boqorka, sayas'alukum, mayba san weydii doone, can diinikum, diintinga san weydii doon ee fasdacuu, bandhika oo la jehra, bimaa tu'minuuna bihi, wala isan rumaysintin diintin walban qareedan. Walyatakalam cankum, waana sin hadaloy oo afyeen sin haadoy Jacfar bnu Abi Taalib, walaa yatakalam, ay hadalnay, axadun hayruhu, lan usan hayna ay hadalnay. Saasaa keeliyin walna ay la qaraynay, lankun hadaloy, lanku ay dhiinay Jacfar laynin hadaloy, runtana sheegoy. Qaalat Umu Salama ma ertay intaas kadib: uma dahabnaa, bani, ila Najaashiyi an bani, fawajadnaahu, may bahelnay, qad dacaa, uso on weeray, bataariqatahu, jamaacadiis uso on weeriya aragay. Fawajadnaahu helnay, qad dacaa, uso on weeray, bataariqatahu, rijaalu diini uso on weeriya aragnay. Fajalasuu, bataariqadiya fadheedeen, can yamiinihi, midigdiis, iyo wa can shimaalihi, bidigtisa fadheedeen, xaanoona midiga ka fadheeden, xaanoona bidig ka fadheeden. Waqad labisuu, iyo oo hahiriden, dayaalisatahum, dharsho la kakasaay. Adayaalisa waa jamcu daylasaan, daylasaan iyo mufrad jee, wa huwa kisaa'un akhdar, go' agaaranwo, yalbasuhu alashraafu wa rijaalu diini, dadka madaxda ah iyo odayaalka oo dadka mudanayaasha ah iyo dadka oo diinta lantiiriya waa dhar hiridayaan, dhar gaar awo oo lanki hiride sagaar e lang maamuso. Badaariqidii iyo qamiisadiyo iyo shukooyinsho iyo daylasaanjo ha hiriden meelaha fadheeden. Wactamaruu, oo madaga ha ku duubadeen ama ha saaradeen, qalaanisahum, koofiyaaljo oo madajo ha saaradeen, wali madaga la saaradaay. Wa nasharuu, yo fidiyeen, kutubahum, kitaabadiyo, bayna aydiihim, hortiyo. Majlis oo la haday, boqorka fadhi, rijaalu diinga fadhi, oo labis iyo gaar aan hirin, madajo duduuban, cimaamado insa saaran, kitaabadiyo wadadaan yay markuu jaaliyadii muslimiinta hayeen meelo roogeen ha galeen. Ma ertay Umu Salama: wawajadnaa, helni, cindahu baalis ay ka aragnay Camra bna Alcaas iyo Cabdallaahi bni Abi Rabiica, lamadii qof oo wafdigii Quraysh ina meelo rogeen. Falama istaqara bina almajlisu, markii majliskini sugnaaday, yani laba meelis markiisa fadheedi, ya iltafata ilayna annajaashiyu, boqorkii Najaashigii hana fiiri. Wa qaala, ma eray: maa haada diinu, may ay diintun may ata, alladii diinkaas oo istaxdahtumuuhu isin sheenten oo hadarisiiden, lianfusikum, naftin, oo faaraqtum, isinka baten, bisababihi, sababtiisna, diina qowmikum, tolkin diintis isin faaruqden, walam tadkhuluu fii diini, oo diintayn isin hanka galan, walaa fii diini ayin, iyo diin oo min haadihi lmilal, diimo jaran ka mid ah. Diintin cusub la sheegahay tolkinna khilaaften, tiidayna an hayna, diin hadda caalamka la kasheegoon an hayna may at. Fataqadama minhu, ay hormaray, usheje in hormaray Jacfar bn Abi Taalib. Wa qaala, ma ere, waa afxayeenkii oo muslimiinta markaas meelo roogeen: ayuha almeliku, boqorow, kunaa unamay bahaynay, qowman, tolahayni ama dadahayni oo ahla jaahiliyatin, jaahili ehelje ah, dad walma gortiyahayni, nacbudu alasnaama, asnaamo caabudaani, wanaakulu lmaytata, baktiga aamani, wana'ti alfawaaxisha, wala foolku xun yalla kooyani oo suubiyaani, wanaqdacu alarxaama, qaraabada gooyani, wanusii'u aljiwaara, Deriska humaayani. Wayaakulu alqawiyu, lanka xooga badan oo mina unanoo mid eh mayba aamayay adaciifa kan daagdaro, lamba lankiisu ka xoog badanyiyaa kutumadaay. Wabaqiina calaa dalika, saasa ka baaq ahaani, xataa bacasa allaahu ilayna, ilaa Ilaahay usahnayn dira rasuulan, rasuul oo mina unanoo mid eh, nacrifu kasaano nasabahu, nasabii kasaana, wa sidqahu, runtis kasaana, wa amaanatahu, amaanadiis kasaana, wa cafaafahu, dhowrsanaantis kasaana. Fadacaanaa rasuulkiya nin weeri ila Allah, Ilaahay hajee ninka weeri, linuwaxidahu, si Ilaahay unan waxidna, wanacbudahu Ilaahay unan caabudna, wanakhlaca unan ka dheerana un ku tabna maa kunnaa nacbudu, wala una caabudo jirnay, naxnu una iyo aabaa'unaa aawateedana, oo min duunihi Ilaahay kheyr shay e, oo min alxijaarati shiid e, walawthaani asnaam eh. Waqad amaranaa, rasuulkii Ilaahay hanindiri mayba nafaray bisidqi alxadiidi, warka inaynu ku run sheegna, wa adaa'i alamaanati, amaanada ini la gududo, wa silati araximi, qaraabada ini la hariiri, wa xusni aljiwaari, deriska ini la wanaaji, walkafi ini laiska dhaafo, laka roogsado, laka gaabsado, can ilmaxaarimi, wala xaaramte eh, wa xaqni dimaa'i, dhiigga ini la dhooro oo dhiig bikayri xaqin ini lanka deedana. Wanahaana mayba nohroobay rasuulka Ilaahay nindire can ilfawaaxishi, wala foolka xun, zinada iyo liwaadki wala lamidka eh, iyo wa qowli zuuri, hadalka beenta eh, wa akli maali alyatiimi, oqoonto maaljo ini la aamo noo reebi, wa qadfi lmuxsanaati, gabadho dhodhoorsan ini xumaan laku tuuro oo zaaniye eta ama sharmuuti eta oo kale leera yaa noo reebi. Wa amaranaa mayna faray rasuulka Ilaahay nindiri an nacbud Allaha waxdah, Ilaahay bese inuuna caabudna, walaa nushrika bihi shay-an, walba una Ilaahay una wadaajina, wa an nuqiima asalaata, salaadi inuuna oogno nafari, wa nu'tiya zakaata, sakada inuuna dhiibno nafari, wanasuuma Ramadaana, Ramadaanka inuuna soogno nafari. Intaasa rasuulka nin la kooy. Fasadaqnaahu, rumayni. Intaasa nin sheegnay rumayni. Wa aamanaa bihi, rumayni. Watabacnaahu, rani, calaa maa jaa bihi, wala USA nin la kooyey, calaa maa jaa bihi, wala USA lakooyey, min cindi illaah, Ilaahay baaliis wala USA kulakooy oo diintaas ewa qaadani. Faxallalnaa, mayba xalaalka dhikinay, maa axalla lanaa, walaa USA xalaal ninka dhiki. Wa xaramnaa, mayba xaaramka dhikinay, maa xarama calaynaa, walaa USA noo xaaram weel. Famaa kaana min qowmina, maa bahaanaba qoomkaan hejey, ayuha almeliku, intaas markii dhiidi yaa qoomkaan hejo mayba arrantiyo haatay. Famaa kaana maa bahaanaba min qowmina, qoomkaan hejey, ayuha almeliku, ilaa an cadow, ilaa inayo xadgudubaan maahina, calaynaa korkaan. Intaas markii unu suubiniya qoomkaan ani xadgudubin. Facadabuunaa, na cadaaben, langlu tumow, langla jirdilow, lahan hirhirow, ashadda alcadaabi, cadaabka inku doranaya na cadaaben. Mayna noo fadaayan liyaftinuuna, siyo nin fitneeyan, can diininaa, diintana ninka leexiyan, wayarudduuna yo ninka nagan, ilaa cibaadati alawthaani, sanam caabudowkiyo ninka nagan. Falamaa dalamuuna, markiyo na dulmiyen, wa qaharuuna yo na qehren, wadayaquu calaynaa, na ciriiri geliyen, waxaaluu yo shal surmen oo shal dhexgalen, baynanaa una iyo wa bayna diininaa, uni diintan dhataana markiyo galen, ya kharajnaa habani, ilaa bilaadika, dhulkawa hambani. Wakhtarnaaka, adiku doorani, calaa man siwaaka, dadka ada koo heri boqorada adduunyada geeka badanyiina, un oo taxaanka la fiiriyaan ad ha ku doorani. Waraqibnaa, mayba jeelanay, fii jiwaarika, inuuna kiila derisna. Warajownaa, mayba rajaynay, anlaa nudlama, inina nin dulmiina, cindaka baala. Warkaasay iyo jeedi oo khadiibu alqowmi wa naadiquhum. Qaalat Umu Salama ma ertay, faltafata Annajaashiyu, Najaashi fiiri, ilaa Jacfar ibni Abi Taaliba fiiri, wa qaala ma eray, hal macaka shayun, wala kuwade, mima jaa bihi nabiyukum can illaah, nabigin wala Ilaahay jay kasheeni wala kuwade? Qaala Jacfar ma eray, nacam haa. Qaala Najaashi ma eray, faqrahu calaya, wala nabigin sheeni wal inka akhri. Faqara'a calayhi, mayba kor akhriyey, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya.
Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Suuradaasa bilaawi xataa atama ilaa uusa dhammaystira sadaran qeybta hore oo min asuurati suuradda ka mid ah. Suuraddana munaasabadiye leta lanka Najaashiga waliba walang masiixi ew oo diinta oo mayba aaminsanyaa Injiil ya aaminsanyi, Nabilaahi Ciisa calayhi salaam yaa taabacsanyi. Suuraddan qeybtii horena mayba ka hadalahaytay Nabilaahi Ciisa iyo Zakariya Yaxya waa ka hadalahaytay walusa kasaw oo Ilaahay ma eray dikru raxmati rabbika, naxariistii Rabbaga sheegowje oo cabdahu odoonjay usan naxariisi oo Zakariya ah. Idi waktigii naadaa Zakariya dhawaaqi rabbahu rabbijay usan naadi nidaa'an khafiya, naada qarsoon. Nabilaahi Zakariya calayhi salaam oo lanwingnahay owlaad laangnahay yaa Ilaahay inqayla dhaansidi. Qaala Zakariya ma eray rabbi yaa rabbi Ilaahayow inii ana wahana alcadamu minii lafaagya oo daciifoween lanwiinagdi waayeli washtacala ara'su shayban madigina edaadi erowi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Maan ihi Ilaahayow ducaada koo ka hoogowna mi ihi ko ayaan daro ikaka dhiyaas oo marka dambe weydiisada Ilaahayow owlaada sii ari fahab lii min ladunka waliyan tii markii lagnaadiyahayti Nabilaahi Yaxya inalasi. Kadibna mayba kiigee suurada oo wadkur fi kitaabi Maryama, Nabilaahi Maryam iyo Ciise qaabkii indhali iyo Ciise khudbadiisa jeedi intaasaa ka jartay. Qaalat Umu Salama ma ertay, qaalat Umu Salama ma ertay fabaka Najaashiyu, Najaashigii ooyi xata ikhtadat xata ikhdallat ilaa yaquuyta lixyatuhu ee yaquuyanta lixyatuhu girjay bidumuuci ilantiisa kabati ilaa girdhay balbaleeda yaa Najaashigii ooyey. Wa bakaa ay ooyey asaaqifatuhu asaaqifadiina ooyti. Asaaqifa jamcu usquf, usqufkun waliba waa ra'iisun min ru'asaa'i nasaara, madaxda nasaarada may leeyihiin darajaad yaa shalleeyin maqyaalna shalleeyin. Usquf kama lankare koo usqufa la ere, koo qisiisa la ere, koo mitraanga la ere oo mehmarna koo badariiqa la ere. Markaan madaxda oo nasaarada ee usqufku USA qisiiska ka saray mitraanga ngwiin oo mayba usqufa kihiiga qisiiska ka hoose. Markaan usqufku waliba waa ra'iis oo qisiiskana ka saray mitraangna indeertisanayno. Asaaqifadii oo meellasheeni madaxdii keele meellasheeni oo diinta nasaarada kasaayangna markiiyo dheegeen aayadoogasay oo Jacfar akhri yoona ooyen xataa ballaluu ilaa yaquuyan kutubahum kitaabadiiyo wadideen ilantiyo ku quuyan. Sidraadiya Ilaahi subxaanahu watacaala oo nasaarada miba ka tilmaamay iniyo ku nugulyiin Yahuudda. Walatajidannahum aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu maa unzila ilayka tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Qaar mayba yar hoba qoonsadaan iyo ooyayaan maynan ooyna limaa samicuuhu walayo dheegeen daraadiya min kalaami illaah. Wahuna inta yaqaala lana Najaashiyu, Najaashi mayba nin eray Umu Salame war ka wadat ina hada aladii jaaa bihi nabiyukum diintun oo nabigin lakooyi iyo waladii jaaa bihi Ciisa iyo diinti Ciise lakooyi layakhruju mayba haskulu bahaayana min mishkaatin waaxida hal dhali haskulu bahaaya. Mishkaadka mayba la erayhe faanusto markii la shidow ee dhalaada dhatii la geliyaay ya mishkaad la eraayo ama dubluda naftiya mayba kuwadahe ee lamaadiyo hal nuura haskala baxe diintii oo Nabi Ciise nuurje iyo diintun islaamka nuurje hal nuur la isleeyin. Maa yudacu calayhi almisbaaxu waalmuraadu yakhrujaana min nuurin waaxidin, lamadaas diinood nuurka waa iskula baxe yani walaa xaqiinga kasi Najaashi. Uma intaas kadib iltafata ay fiiriyey Najaashi ilaa Camrin wa saaxibihi, Camr bnu Caas iyo saaxiibkiisan fiiri. Wa qaala lahumaa mayn erayhe intaliqa baha lamaadin falaa wallaahi maya Ilaahay ka dhaaraday Laa usallimuhum ilaykumaa abadan, dadku isi masin dhiibo, marna masin dhiibo, isku baha. Markan shirqoolkiyo fadaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala yoha ka dabagedi. Qaalat Umu Salama, meertay Umu Salama, falamaa kharajnaa, markiuna habani, min cindi Najaashiyi, Najaashi baalis markiuna hakamoodni, yatawacadanaa, ay nin hanjabay Camr bnu Alcaas, ya nin hanjabi. Markii la hamoodi dadkuna habehen, lamaadii qof oo lahaburina hasabehen waskase hanjabi markuu Camr bnu Caas. Wa qaala, ma eray Camr lisaaxibihi, saaxiibkii oo Cabdullahi bn Abi Rabiica, mayn eray: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, la aatiyanna almalika, boqorkuu Najaashiga waa anseeday, qadan bariyey, wala adkuranna lahu, in sheego oo in sheege, min amrihim, haan arantiyo, maa yamla'u, walbuuyow, sadrahu, hibidii, haydan, dhirif oo minhum yojosan dhirifow, wayashxanu, buuyow, fu'aadahu, qalbijay, kurhan kahado oo lahum haddii isi jeelaysiyahay wal ani ka darew ari barya ini qalbijay buuye oo wala axmilannahu, kuun baaray oo kuun baaray, calaa an yasta'silahum, in USA jirid siiba, min juduurihim, in USA nag ka dhika ani suubiya war ininka dare bariyey. Faqaala lahu Cabdullahi bni Rabiica, waa ma erayhin: laa tafcal ya Camr, saasan waallay, fa inahum, dadka, min dawi qurbaanan, qaraabadaanu qaraabi'ena, wain kaanuu qad khaalafuuna, haabana khilaafana, laakiin dadka qaraabo ahaa ee walla ka baabaya un suubiday. Faqaala lahu Camrun, ma eray: dac canka haada, warkaas isku dhaaf, wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, la ukhbirannahu, in sheego oo in sheegay boqorkun, bimaa yuzalzilu aqdaamahum, haan lugaadhi waljiljilo waan in sheega waar. Wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, la aquulanna lahu, may baan eray, inahum yo yazcumuuna, mayba sheegayaana, ana Ciisa bna Maryama cabdun, Ciise odoon waye eraayan aan sheegay. Ciise odoon waa ere, yani mi bogsinya saslaya nasaarada qeyb ka mid ah mayba aaminsan yihiin Ciise ilaahwo, qaarna ma eraan ibnullahi eraan. Markuu hooba Ciise odoon la era, boqorkii diintiisa la khilaafay, markaas way dhammaaye. Falama kaana algadu, maalintii kahigdi markii la deeri, dakhala, galay, Camrun, Camr bnu Caas may baan galay, cala Najaashiy, wa qaala lahu, mayn eray: ayuha almeliku, boqorow, ina haaulaa'i, haan, aladiina, haanaas oo aawaytahum, ada hadunti, waxamaytahum, ada ilaalidi, yaquuluuna, mayba eraayaana, fii Ciisa bna Maryama, Ciise mayba ka eraayaana, qowlan cadiiman, hadal weyn. Haddii ada dheegi lahayn walaayo Ciise ka aaminsanyiin maha dhaw aysada lahayn dadkada bugaada galadahayd. Fa arsil, dir, ilayhim, hejo indir, wasalhum, weydi, camaa yaquuluunahu fiihi, walayo ka aaminsanyiin Ciise weydi. Qaalat Umu Salama, meertay: falamaa carafnaa dalika, markiuna taas ogaani inii boqorkii marlamaad lan sheegayna nay diri oo weli haddana masaladii markuun Ciise ka koobanta markiina ogaani, nazala binaa, may banii degay, min alhami, murugdo, iyo walgama, kurbada, maa lam natacarad, wal unin banbana, limilihi, is oo kale, qad eedan murugnay artay Umu Salama. Haddana maylasin kusuubii doon maysan qobsado doon. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaar kan iyo qaar kalema in ereena: maada taquuluuna, may ero doontaan, fii Ciisa bni Maryama idaa sa'alakum, markiisan weydii, canhu sehejey, almeliku, boqorka? Faqulnaa, ma ernay dhatiyo lay hata: wallaahi, Ilaahay ka dhaaranay, laa naquulu, ma eraana, fiihi USA ilaa maa qaala Allah, wali Ilaahay erima walkale ma eraan. Walaa nakhruju, maana maka bahaana, min amrihi, Ilaahay amarjay, qiida anmulatin, farto foodiye qadarshe. Anmulada meel erayahe farto qeybtun hor intaasay wal inta dhow amarka Ilahay ma khilaafan. Walaa nakhruju, maka bahaana, fii amrihi, Ciise amarjay dheh, qiida anmulatin, farto foodiye qadarshe maka dhaafana, camaa jaa'anaa bihi, walanin lakooyi, nabiyuna, intii nabagana nin sheegayaa ka sheegan. Walyakun haaday bisababi dalika, arrintaas sababtiya, maa yakuunu, haddii la fado hayna dhamaayo. Wal Ilaahay nin lakooyiya sheegana, intuuna ka aaminsanayna been ma sheegana, hoo la fado hayna dhamaayo. Falamaa dacaa meertay, uma intaas kadib itafaqnaa, mayba kaheliinay, calaa an yatawalla alkalaama, hadalka inay tawali oo qaadada, cana un hegaana, Jacfar bnu Abi Taalib aydan. Haddana meernay Jacfar adinin hadalaas ma inay iska ognaa rungaa la sheege, ziyaado ma jarta, naqsina ma jarta. Walaa Ilaahay rasuulka inin sheegi ouna aaminsagna Ciise boqorka intaasa ka aaminsagna nin dheh, wali dhibaato ka kooya dhammaanteen u dhongna diyaaran ahaanaan. Falamaa dacaanaa, markii nin weeri Annajaashiyu, dakhalnaa calayhi, in galnay, fawajadnaa cindahu, baalis mayba ka aragnay, bataariqatahu, bataariqadiis, Cala alhay'ati alatii ra'aynaahum, qaabkan un ka aragaani, calayha, hay'adda kordhiya, min qablu, horay jalsida dina sidyalan fadhi. Wawajadnaa cindahu, baalis ay ka aragnay, Camra bna Alcaas iyo wa saaxibahu, yoona meela fadhiyan lamadii manduub oo lamadii wafda oo Quraysha direen, wafdigii Quraysh ka koobanaayeen. Falamaa sirnaa, markii un ahaani, bayna yadayhi, boqorkii hortiis, baadaranaa, may bahni kala degdegay, biqowlihi: maada taquuluuna fii Ciisa bna Maryam? Haye, Ciise may ka aaminsantiin? Faqaala lahu Jacfar bnu Abi Taalib, yaa ma eray: inamaa walkalama ee naquulu eraanuna fiihi fii Ciisa maa jaaa bihi nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, nabagaana walaninlakooy yaka eraan walkalama kalihini. Faqaala Najaashiyu ma eray: wama aladii yaquuluhu fiih? Nabigii may ka aaminsan yahay Ciise? Faajaaba Jacfar, may baa ere iyo jawaabay, yaquulu canhu, may ba eray: inahu Ciise Cabdullaahi, Ilaahay odoonjeyo, ilaahana ma eh, ibnullaahina ma eh, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuul jeyo, wa ruuxuhu, Ilaahay ruux jeyu, wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryama, kelimadii oo Ilaahay hanridii Maryam heje, Maryamadii oo alcadraa bikaarada hayti, oo albatuulu oo albatuula oo bikaarada hayti, oo weli jeelan taaban oo migalanis aragna, kelimadii Ilaahay hanridiyo. Oo markan ilaa Maryam alcadraa albatalaana mayba laka nazahaye Maryama ini wala Yahuudda ka sheegdiye bere ka eta. Falamaa samica, famaa samica, maaba dheegnayba annajaashiyu, famaa in samica, maaba dheegnayba annajaashiyu qowla Jacfarin xataa daraba biyadihi alarda, galantisa dhulka ku dhowi, wa qaala ma eray: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa kharaja, mabana Ciisa bnu Maryama, nabi Ciise, camaa jaaa bihi nabiyukum, Nabi Maxamed walow solokooyi, miqdaara shacratin, tinto qadarja ma dhaafo. Intaasu nabi Ciise intaa nabiga lokooyi darajo kale haddii USA dheeriye ma jar. Yani Najaashiga mayba aaminsanyaa warka oo dhabte eh oo nabi Ciise Ilaahay addoon inuisa ay, laakiin bataariiqada qaar ka mid ah khilaafsan jira. Fatanaakharat, ay qanuuniyey, albataariqatu, bataariqadii sanka ka hadale markii boqorka saas eri, yatanaakharat bimacnaa akhrajuu aswaatan min unuufihim, war saasoo kale ere. Min xawli Najaashi maynan qanuuniyayaana istinkaaran, inkaroyo inkirsanyin, limaa samicuu minhu, wala Najaashiga ka dheegin. Faqaala ma ere Najaashiga: wain nakhartum, haabhay qanuunideen warka saaso, xaqiiqada saaso. Uma intaas kadib iltafata, fiiri Najaashi, wa qaala ma eray muslimiintan leeyey: idhabuu, baha, fa antum aaminuuna, ma etin dad la amaansiye etin, meeli fadaasan mara. Man sabakum hanima, lankisan aaya qaama weh, lankisan aaya deema kordhiynaqadaas. Hanima meel eray lanka yani lazimahu maalan yajibu calayhi adaa'uhu, beesi lakala haado lanka walsinka sheega ama san aaya ee qaraamada la kor saaro doono ere. Waman tacarada lakum, lankii hasin banbahoono cuuqiba, way ciqaabay, bahawaleer. Wawallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, Najaashi hadalahay, wawallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa uxibu, majeeli, an yakuuna lii jabalun oo min dahabin, buur oo dahab ina liisi, wa an yusaaba axadun minkum bisuu'in, oo lan isin singmada dhibaato lakusuubi raallimakii buurto dahabaa laka siiyey, dadkuna oo iska dhaafa koo ka mid ahay dhibaatooyey ma ogolaada eri baha. Uma nadara, mayba fiiriyey, ilaa Camrin wa saaxibihi, Camr bnu Caas iyo saaxiibjay fiiri, wa qaala ma eray he usoo dadkii usantalaya lahaa low: rudduu, naga, calaa haadayni rajulayn, lamaadan qof, hadaayaahuma, walaagishoonen hadiido he ingnagoy, falaa xaajata lii, dan maklihi walaayosheenen ingnaga laalush oo dulmo laka maaganaayahay. Qaalat Umu Salama ma ertay: fakharaja, bahi, Camrun wa saaxibuhu, Camr bnu Caas iyo saaxiibjee behen, maksuurayni, xaal iyaga lama la jebi, maqhuurayni, oo la qehri, yajuraani, yo jiidayaan, adyaala alkhayba, hoog daraftis yo jiidayaan ya behen. Amaa naxnu numa aha, faqad aqamnaa, nagaani, cinda Annajaashiyi, Najaashi baalisa ka nagaani, bikhayri daarin, daartii inkafaylahayti, maca akrami jaarin, deriska inkafaylahay ya meela ka nagaani. Najaashi raximahu llahu tacaala usi rasuulka mis aragna, laakiin islaame use oo toljeyla roog iyo islaame.
Soo boqor iyo islaami axkaamta islaamka maka camal falna, laakiin markii USA dhimadi rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo Madiine rooga iyo saxaabadiisa in sheegay maara geeka ay dhimaday boqor eedan fayla dhimidi habaawa janaaze ku tukadaan ana intii saraa banaanka insaani yaa salaatu ljanaaza oo ghaayib oo rasuulku intukudi oo muujiyaas inay boqorkaas boqor faylu usahaay oo lan muslimana usahaay, laakiin islaamnimadiis badan kamid ah toljiyo la roogay markaas qabsadaay. Faqadaa Jacfarun wabillahi tawfiiq.